Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii afraad ee ka mid ahaa duruusta manduumada Sulam Alusuul. Waxaynu ku dhex jirnay towxiidka labada nooc ee uu sheegay musanifku, nooca hore oo ah towxiid almacrifati walihbaat, atawxiid alcilmina waa la idhahdaa, oo aynu nidhi waxaa hoos imanaya towxiid alrububiya iyo towxiid alasmaa wasifaat. Qaala raximah llahu tacaala: xayu waqayuumu falaa yanaamu wajala an yushbihahu lanaamu, laa tablugu lawhaamu kunha daatihi walaa yukayifu alxija sifaatihi. Xayun weeyaan buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala, waa mid ku sifaysan alxayaatu alkaamilatu attaama, nolosha dhammayska tiran, alatii lam yasbaqhaa cadamu walaa yatacaqabuhaa fanaa. Alxayaatu alkaamila oo aata jiritaan la-aani aanay ka horeyn, dhammaansho iyo baaba'na aanu cidhbinahayn oo aanu ka daba tegahayn. Alxayu marka waa ismun min asmaa'i illahi subxana wa tacaala. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ku sheegay fi aayati alkursi: allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Labadaa magaca aayadda waa lagu jamciyey. Wakadalika fi awali suurati Alcimraan: allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum. Fi suurati Taha: wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum. Ism llahi alxay tarjicu ilayhi jamiicu sifaat addaatiya. Sifaatka Ilaahay subxaana wa tacaala ku sifaysay asifaat daatiya ah dhammaantoodba waxay u noqonayaan magaca Ilaahay alxay, waayo alxayaatu alkaamilatu taama hiya alatii tatadamanu jamiica sifaati alkamaal, oo ta koobsanaysa sifaatulkamaalka dhammaantood, aanay waxba ka maqnayn. Waqayuumun weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala, ay qaa'imun binafsihi wa qaa'imun calaa gayrihi. Ilaahay arrimihiisa isaga ayaa ku quma oo la mustaqila oo madax bannaan oo laa yaxtaaju ilaa axad, cidna Ilaahay subxana wa tacaala uma baahna. Wa qaa'imun calaa gayrihi, khalqigiisa arrimahoodana Ilaahay subxana wa tacaala isagaa ku quma. Afaman huwa qaa'imun calaa kuli nafsin bima kasabat. Waxaanu koobsanayaa sifatu alqayuumiya oo alqiyaamu binafsihi walqiyaamu calaa gayrihi. Wa jamiicu asifaat alficliya tarjicu ilaa ismi illahi alqayuum. Sifaatka Ilaahay ku sifaysaya sifaat alafcaala magaca Ilaahay alqayuum bay u noqonayaan. Ma hiya sifaatu daatiya? Aye, hiya alatii talzamu daat allahi walaa tanfaku canhu. Sifaatka Ilaahay mar walba uu ku sifaysan yihi oo aan kala lahayn nooc iyo aaxaad, nooc iyo aaxaad ma kala lahayn. Mathala alwejh, Ilaahay subxana wa tacaala weligiiba weji waa lahaa, weligiina waa lahaanaya. Alyad, marka nooc iyo aaxaad loo kala qaadi maayo.
Ayib, marnaba Ilaahay subxana wa tacaala sifaatkaasi kama madhnaado oo nooc iyo aaxaad ma kala laha. Asifaat alficliyana waa maxay? Asifaat alficliya, haye, asifaat alati yatasifu biha Allahu mataa shaa, waa sifaatka Ilaahay markuu doono uu ku sifoobo, sida mathala alkalaam, atakalum, hadlitaanka, alraxma, alfarax, alghadab. Waa sifaat markaa muujibaad iyo asbaab leh. Marka waxaan la leeyahy Ilaahay markuu doono ku sifooba waa maxay? Sifaat alficliya waxay leeyihiin nooc, nawcun iyo afraad ayay leeyihin. Marka nooceedu waa sifa daatiya, noocu raxma. Mar Ilaahay subxaana wa tacaala raxmo baanu ku sifaysnayn oo kadib sifatu raxma ay usoo darisay ma jirin, iyo ghadabka iyo faraxa iyo kalaamka iyo. Marka noocu waa qadiim, laakiin afraadda ayaa mutajadid oo xaadith. Lihada culimadu waxay dhahdaan sifaat lficliya markay ka hadlayaan kalaamka oo kale, qadiimu nawci xaadithu laxaad, noocoodu waa qadiim oo bimacnaa Ilaahay weligii baa ku sifaysnaa. Aaxaadka ama afraadduna waa xaadith, waa mutajadid. Mathala kalaamka, mar aanu Ilaahay sifatulkalaamba aanu lahayn may soo marin. Noocu hadihi sifa waa qadiim, ma zaala Allahu mutakaliman. Lakin afraadda kalaamku waa shay xaadith. Ilahay subxana wa tacala wuxuu la hadlay Nabiyullaahi Muusa, wuxuu la hadlay Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam, wuxuu la hadlay Malaku Jibriil. Yowma alqiyaama Ilahay hadli doonaa. Hadalladaasi dadka kala duwan iyo makhluuqaadka kala duwan Ilahay ula hadlay waa aaxaadkii iyo afraaddii sifatu lkalaam. Marka afraaddaasi dee waa xaadith, waktigaa la hadalkaasi uu dhacay ayaa hadalkaa gaarka ee khaaska ee cidda Ilaahay ula hadlay ee fardiga iyo axadkaasi uu soo dariyey. Ahlu Sunna saasay leeyihin. Ayib, falaa yanaamu buuri Ilaahay subxana wa tacaala ma seexdo, walaa taakhudhu sinatun walaa nawm. Waxaa loo yaqaano nawmku waa sifatu naqsin binisbati ila Allahi subxana wa tacala. Binisbati lilmakhluuq waa sifatu kamaal inuu seexda, lannu yaxtaaj ila nawm, hurdadu u baahan yahi. Hadday hurdo la-aani ku dhacdo dee dhibaataaba soo gaadhaysa, marka dambe u waalanayaaba. Lakin Allahu subxana wa tacala laa yaxtaaju ila annowm. Nafyu nowmi can illahi subxana wa tacala yastalzim kamaala qayuumiyatihi. Inaga nidhi annafyu fi xaq illahi laa yakunu nafyan maxdan, wainama yatadamanu kamaala didihi. Walihada buu musanifku isdaba dhigay waqayuumun suri falaa yanaam, oo qayuumiyadiisa awgeed ba laa yanaam, lianna aladi laa yanaam, lianna aladi yanaam laa yaquumu binafsihi fi xaali nowm walaa yaquumu calaa gayrihi fi xaali nowm. Ilaahayna waa qayuum, si joogtaabuu yaquum bishanihi, si joogtaabaanu yaquumu bishani khalqihi. Ayib, wajalla Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka kor noqday an yushbihahu inay shabahaan alanaamu ee alkhalqu, o Allahu laa yushbihu alkhalqa, Ilahay khalqiga ma shabaho, oo sifaadka makhluuqaadka u gaarka Ilahay ma yeesho. Waalkhalqu laa yushbihuuna Allah, sifaadka Ilahay u gaarkaa khalqigu ma yeelan karaan, waayo dee khaaliqii makhluuq bay kala yihiin. Hadday isku sifo noqdaan waxaa meesha ka baxaya dee khaaliqnimadii iyo makhluuqnimadii iyo caabidnimadii iyo macbuudnimadii. Wadaliilu qowl llahi tacala laysa kamilihi shay, qowl llahi tacala walam yakun lahu kufuwan axad, qowl llahi tacaala hal taclamu lahu samiya, iyo adilada lamidka. Laa tabluqu ma gaadha buu ihi alawhaamu ay alafhaamu, fahamyadu, kunha daatihi, xaqiiqada daatada Ilahi subxana wa tacaala.
Ilaahay daatadiisa xaqiiqadiis xaqiiqadeeda ma gaari karaan. Walaa yukayifu, kayfiyad uma garan karo alxija alcaqlu caqligu sifaatihi, ilahay subxana wa tacaala sifaatkiisa. Marka markuu laa tabluqu lawhaamu kuna daati, macnaheed waxa wey suurtagal maaha qofku inuu takhayulo oo iska suuraysto, suuraysi uu ku garto xaqiiqada daatada ilahi subxana wa tacala, yacanaa kayfiyata daat illah, ilahay daatadiisu kayfiyada ay leedahay caqligu ma garan karo, waxaanu caqligu gaari karin weeye. Macnaa waa arrin khabariya, khabarun lagu garan karo, arrin caqliya maaha. Caqliguna kayfiyada iyo qaabka sifaatka ilahay ma garan karo, oo aariiqu ilaa macrifati xaqiiqati shay wa kayfiyatihi caqliga maaha. Waddada loo maro shayga xaqiiqadiisa iyo kayfiyadiisa in la garto caqliga maaha, waa naqliga iyo khabarka. Baaqin weeyaan ilaahay subxaana wa tacaala waa mid daa'ima, walaa yafnaa, ilaahay dhammaan maayo, walaa yabiidu, mana tirtirmayo, walaa yakuunu, mana ahaado gayru maa yuriidu, wuxuu ilaahay doono mooyaane wax kalena ma dhaco. Marka ilaahay min sifaati waxaa ka mid ah sifatu albaqaa, sifada baaqinimada. Wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Albaaqi min asmaa'i illahi maaha, laakiin albaqaau baa min sifaat illaah, ficilkaasaa laga qaatay wayabqaa wajhu rabbika. Kadalika itisaafu llahi bilxayaati alkaamila, isna wuxuu koobsanayaa sifatu lbaqaa. Xayaat lkaamila waa ta dhammaanshaanu ka daba imanayn saynu sheegnay. Wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Walaa yakuunu, ma ahaado, ma dhaco, gayru maa shaygii waxaan ahayn yuriidu ilaahay uu doonayo. Oo ilaahay baa subxaana wa tacaala sifaatkiisa waxaa ka mida sifatu aliraada, wa jamiicu aliraadaati taxta iraadat illahi subxana wa tacala. Waxaanu ilaahay doonin ma dhici karo. Wamaa tashaauuna ila an yashaaa allah. Waxaanu ilaahay doonin dhici maayo. Wuxuu ilaahay doona inuu dhacana cid hor istaagi kartaa ma jirto. Ilahay waa facaalu lima yuriid. Aliraadana waa min sifaat illahi subxana wa tacaala alficliya, waa qadiimat nawc xaadithatu alaaxaad, dee makhluuqaadka ayay ku tacalluqdaa. Inamaa amruhu ida araada shayئa an yaquula lahu kun fayakuun. Arrinkiisu waxa weyaan hadduu ilaahay shay doono inuu idhaha kun. Marka doonista ilaahay subxana wa tacaala aaxaadkeedu waa xaadithu mutajadid, ya'ti bacduhu bacda bacdin, oo aaxaadkiiyo afraadda iraadadu iska daba imanaya, sidaynu hore u soo aragnay. Iraadatullahina subxana wa tacala waxay u qaybsataa laba nooc. Yaa sheegaya? Aye, iraada kowniya ya iraada sharciya. Iraada kowniya maxaa looga jeedaa? Man yufasiru lana? Aye, su-aasha ma fahamta? Aliraada alkowniya macnaheedu waxa aayaat alkowniya maaha, aliraada alkowniya ma iraada ma yuriid. Marka iraada kowniya waa maxay? Haye, sida u doono iraadada doonista ilahay maxay u qaybsantay? Sax, waxaa gaarka uu doonaya Taasi waa noocii iyo afraaddii, lakin aslu liraada maxay u qaybsantaa? Haye, sax sax sax, halkaa ka wad. Iraada kowniya iyo iraadat, waayo iraada alkowniya waa maxay? Iraada kowniya waa dhowde, waa dhowde, waa baqi, waa adaag marmaraysa fariid, saas wey, sax wey. Kownan waa iraada qadariya badhig, kowniya qadariya waa isku mid. Waa maxay iraada qadariya? Sax, horena uu doonay. Haye, noocii aaxaadkii baa dib ugu noqotay haddana, noocii aaxaadkii. Ayib, iraada sharciya waa maxay? Wuxuu ku doonay, saas doonista ilaahay uu doonay salaada, soomka, xajka. Wuxuu sharci ahaan u doonay ilaahay baa la idhahdaa bilwaxyi, iraada sharciya. Wuxuu ilaahay qadar ahaan u doonay maxaa la idhaha? Iraada kowniya ama iraada qadariya. Iraada qadariya ama kowniya wax kalaa maaha. Soo qadarkumuu lahayn afar martabadood: cilm, kitaaba, khalqun iyo mashiia. Waa mashiicadaas. Ya iraada sharciyana wax kala maahe, waa arrimahan ilaahay fi sharci uu ku doonay, addoomaha uu ka doonay. Araada allahu an yu'addiya annaasu asalaa wa araada allahu an yatruka annaasu azina, sharcan buu ilahay u doonay. Waaqiimu salaa. In sha Allah, insha Allah. Ayib, marka ma alfarqu bayna aliraadatayn? Wuxuu ilaahay qadar ahaan u doonay, wuxuu ilaahay sharci ahaan u doonay, maxay u kala duwan yihin? Aye, aliraada alkowniya laabudda min wuquuci almuraadi fiiha. Wuxuu ilaahay qadar ahaan u doonay inuu dhacaa waa lagama fursadaan, khayr iyo sharkuu doonaya ha noqdo. Aliraada sharciya laa tastalzimu wuquuca almuraadi fiiha. Wuxuu ilaahay sharci ahaan u doonay qad yaqac waqad laa yaqac. Marka qad tajtamicu aliraadataan, waxay ku kulmi karaan fi xaqi طaa'ic, waqad tanfaridu aliraadaة alkowniya fi xaqi alcaasi almukhaalif. Ayib, waqad tanfaridu aliraadaة alkowniya. Ayib, waqad tanfaridu aliraadaة asharciya. Suwarkaasay yeelanaysa. Markaas waa farqi. Ilahay dadko dhan tukada u yihi, may wada tukadaan? Maya, wada tukadaan. Ayib, farqi labaad, haye, aliraadaة الsharciya tastalzim almaxaba, kulu ma araadahu allahu sharcan fahuwa maxbuub cindahu. Wax kastoo ilahay sharci ahaan u doona wuxuu jeceliy. Aliraadaة alkowniya ama alqadariya laa tastalzim almaxaba. Waxa ilaahay qadar ahaan buu u doonay ka dhalan mayso inuu jecel yahay. Faqad araada allahu alkufra min alkafir, wallahu laa yuxib alkufr walaa yarda licibaadihi alkufr. Ayib, farqi kale, farqi kale oo udhexeeya labada iraado. Ayib, inagu filan baan filaya intaas. Aliraada alkowniya magac kaloo ay leedayaa garanaya? Oo iraada waa magac caama oo labadu way soo hoos galaan, wuxuu ilahay qadar ahaan u doonay, wuxuu ilahay sharci ahaan u doonay. Hunaaka ismun takhtasu bihi aliraadaة alkowniya fi sharc. Magaca hadduu sharcigu sheego wuxuu uga jeedaa, jamaahiir alculamaa yidhaahdeen, aliraada alkowniya buu uga jeedaa. Ma hada alism? Aye, almashii'a. Yani ida udliqat almashii'a fi الnusuus Falmuraadu biha aliraadaة alqadariya ama aliraadaة alkowniya. Munfaridun Ilaahay subxaana watacaala waa mid la gooniya bilkhalqi abuurista, oo ah waxa weeyaan aliijaad min alcadam, sida Ilaahay subxana watacala uhi: hal min khaaliqin gayr Allah. Istifaamtu waa istifhaam inkaariya, iyo alaa lahu alkhalqu walamr. Waliiraadati, Ilaahay doonista waa mid la gooniya, maca isagunbaa iraado ku sifaysan, macnaa aliraadaة naafida annaafida, iraadada fulaysa waa tiisa un. Waxaakimun, Ilaahay waa mid xukuma, jalla xumaan oo dhan ka sarreeye, bima araadahu, wuxuu doono Ilaahay waa mid xukuma. Wa in Allaha yaxkumu ma yuriid. Min asmaa ilahi alxaakim, min sifaatihi alxukm. Xukm llahina yanqasim ilaa qismeyn: ilaa xukmin qadari, wuxuu Ilahay qadar ahaan u xukumo, iyo xukmin sharci, sida taxriim lmeyt oo kale, xukm sharciga, taxriim zina, taxriim riba, iijaabu sawmi Ramadaan, iijaabu alxaj, iijaabu biri lwaalideyn, waa xukum sharciya wey. Ka Ilaahayna subxana watacala wuxuu doono xukuma, wuxuu Ilaahay qadaran u xukumaana laabudda waa inu dhaco. Faman yashaa, ka uu doono Ilaahay, wafaqahu, wuu waafajin ay alxaqa, bifadlihi buu ku waafajin doonaa Ilaahay dheeraadkiisa iyo galladiisa. Waman yashaa, ka uu doonana, adalahu, Ilaahay wuu lumin, bicadlihi buu Ilaahay ku lumin doonaa, cadaaladiisa, maanaa bisababi cadli. Marka alhidaayatu waltawfiiqu bifadli illah, qofka awooddiisa iyo xeeladiisa kuma iman. Waafajinta iyo hanuunku wuxuu ku yimi Ilaahay fadligiisa. Waqad dakara allahu dalika fi lqur'an, waqaala subxaana: yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu ma zakaa minkum min axad. Islaamnimay kugumana sheegan, xataa islaamnimada ugumana sheeganina, Ilahay baa subxana watacaala idinkumana sheeganaya inuu iimaanka idinku hanuuniyey, bifadli illah bay ku timi. Wakadalika walowlaa fadlu llahi calaykum ma zakaa minkum min axad, axad idinka midi ma hanuuneen. Fadliga Ilaahay baa subxaana watacaala ayaa lagu hanuunaa. Wakadalika alidlaal, lumintu, Ilaahay yahdi man yashaa wayudilu man yashaa, ku doonuu hanuuniya, ku doonna uu lumiya. Laakiin lumintaasi maaha dulmi maaha, faallahu munazahun can idulm, Ilahay dulmiga waa ka nasahan yahi. Bicadlihi bay ku timi. Sidee cadli u tahay? Cadligu de waa icdaau kuli dii xaqin xaqahu, mid walba xaqiisa in la siiya, sooma? Marka qofkan Ilaahay uu lumiyey, calima allahu qabla khalqihi anahu laysa ahla lilhidaaya, Ilaahay intaanu abuurin buu ogaa inaanu hanuunka ehel u ahayn. Sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi: wa huwa aclamu bilmuhtadiin, ay bilmustaxiqiina lilhidaaya. Wixii markaa Ilaahay uu ku ogaa ayuu kataba lahu fi lawxi lmaxfuud, ogaalkaa Ilaahay baa horreeyey. Wixii Ilaahay uu ku ogaa lowxulmaxfuudka ugu qorayna Ilaahay waa ku abuuray, waana doonay Ilaahay, walaakinahu lam yujbirhu. Marka waa cadl, qofka wixii lagu ogaa haddii loo qoro oo lagu xukumo, dee dulmi maaha. Man yahdi illahu fahuwa almuhtadi waman yudlil faulaa'ika hum alkhaasiruun. Waqala tacala: walaqad bacatna fi kuli ummati rasuula an icbudu llah wajtanibu طaaguut faminhum man hadaa waminhum man xaqat calayhi dalaala. Ilaahay waxaa ka mid ah addoomihiisa kuwa hanuuniyey iyo kuwa lumitaanku uu ku dhaboobay. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwa hanuuniyeyna hanuunka waa ka leexin karaye, fadligiisu Ilaahay iyo nicmadiisa ayuu xaqa ku waafajiyey. Ka lumiyena Ilaahay lumitaanka waa ka leexin karayey, Lakin taasi waajib kuma aha ee caamalahu allahu bicadlih, ilahay cadaaladiisii qofkaas wuxuu mutaystay ilahay uu ku ogaa, waddadu ilaahay ogaa inuu mari doono ayuunbuu u qoray oo u fuliyey. Fa minhum waxaa ka mid ah addoomihii ashaqiyu mid guul daraystay, wasaciidu mid guulaystay baa ka mid ah. Sida ilahay ui faminhum shaqiyu Saciid. Wadaakaasi kani oo addoomaha ka midii muqarabun waa mid la soo dhoweeyey, ilahay uu soo dhoweystay. Wadaag kanna tariidun ay mubcadun waa mid la fogeeyey weeye. Lixikmatin xikmad awgeed ayaa arrintaasi u dhacday, xikmaddaasoo baaligatin xeel dheer oo qadaahaa ilaahay subxana wa tacaala uu xukumay, oo yastawjibu ilaahay uu mutaystay alxamda ammaan cala iqtidaaha, xukumista ilaahay subxana wa tacaala uu xukumay ammaanuu ku mutaystay. Marka ashaqiy wasaciid waxaasoo dhami wax ka dhashay ilahay subxana wa tacaala cilmigiisa, oo ilaahay waa sii ogaa ashaqiya wasaciida min alcibaad. Wamaca hada ilaahay ogaalkiisaasun kuma abaal marine, arsala ilayhim arusul waanzala lahum alkutub waaqaama calayhim alxujaj. Saana odhan dee ilah waxaad adigu ogeyd annagu maanaan noomaad sheegin oo maanaan ogeyn, waa loo sheegay waaqaama allahu calayhim alxuja. Marka addoomi baa saa u qaybsaman, faminhum kaafirun faminkum kaafirun waminkum mu'min. Min sifaat ilahina waxaa ka mid ah sifatu alxikma. Xikmaduna waa wadcu shay fi mawdici lmunaasib bihi. Walilahi xikmatun fi qadarihi, xikmatun fi sharcihi. Ilahay wuxuu qadaro o dhan xikmuu ka leeyihi, wax allaale iyo wuxuu ilaahay sharciyeeyeyna xikmad buu ka leeyahy. Waqad tadharu lana alxikmatu waqad takfa calayna. Xikmadu inay noo muuqatay inay naga qarsoonto labadu way dhici karaan. Qofkuna hadduu idhaahdo laabudda an acrifa alxikmata fi kuli shay, waa qof darajadiisii isdhaafiye weeye, oo meel aanu gaari karin tiigsanaya, addoonnimadiina diidan. Waa min alcubuudiyati in ashyaada qaarkood xikmadoodii xikmaddii laga lahaa lagaa qariyey. Ilahayna subxaana wa tacaala xikmaddiisu waa sifatu kamaal wayastaxiqu biha athanaa. Ilahay wuxuu ku mutaysanayaa ammaan weliba la soo celceliyo. Wa huwa ilaahay aladii kii weeyaan yaraa arkaa dabiiba dari dhuuricasada tukubkeeda, macnaa qunyar socodkeeda, fi dulumaati mugdiyadii dhexdooda ay socoto, fowqa sumi sakri dhagaxii almaska ahaa ee sinaa dushiisa ay socoto. Ilahay waa arkaa. Marka min sifaat illahi waxaa ka mid ah sifat ru'ya, inuu ilahay wax walba arko, alqariib walbaciid, wahuwa samiicu albasiir, ka ilahay subxana wa tacala inanii macakum asmacu wa ara am yaxsabuuna ana laa nasmacu sira wanajwaahum walaa rasula ladayhim yaktubuun. Ilaahayna subxaana wa tacaala yaraa aljaliila aldaahira walkhafiya, waxa muuqda khalqiga u muuqda iyo waxa ka qarsoonba. Marka daru waa quraanjadaa yar, dhudhacasada la idhaha, aad bay u yar tahay marka horeba, ishu aada uma qabato, sanqadh lagu dareemana male. Maxaad u malaynaysaa marka madow dhexda ay socoto, qol madow ama dhul gudcura, weliba ay ku socoto sallax siman dushii ay ku socoto, oo haddii iyadu ay cas tahayna isaguna cas, hadday madowdahayna isaguna madow. Ilaahay subxana wa tacaala kama qarsoona. Wasaamicun ilaahay waa mid maqla liljahri waxaa kor loo qaadiyo, walikhfaati waxa hoos loo dhigo. Bisamcii buu ku maqlaa ilaahay maqalkiisa alwaasici ee ballaadhan ee shay walba gaadhay, alwaasici ee mid gaadhay lilaswaati dhawaaqyada oo dhan. Marka ilaahay subxana wa tacaala sifatu samc iyo sifatu alru'ya ama albasar ayuu ku sifaysan yihi. Aragga Ilaahay yara albaciida walqariib, maqalka Ilaahayna yasmacu aljahra walikhfaat. Alxamdu lilahi aladii wasica samcuhu alaswaat. Caaisha sidaa tidhi, waxaanay soo qaadatay qisada gabadhii rasuulka ninkeeda uga cabanaysay oo iyadoo rasuulka guriga la joogta hadalkeeda aanay wada maqlayn, Ilaahayna uu maqlo, aayadda uu kusoo dejiyey, qad samica allahu qawla latii, aayadahaas, qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila allah wallahu yasmacu taxaawurakuma. Wa cilmuhu, Ilaahay cilmigiisu, bimaa shayguu og yahay badaa ay dahara muuqday, wamaa iyo shaygii khafiya qarsoomay, axaata waa koobay. Wa cilmu cilmigiisuna bimaa shaygiibuu ku tacalluqay badaa muuqday iyo wamaa shaygii khafiya qarsoomay. Axaata waa koobay Ilaahay cilman, cilmi ayuu ku koobay, biljaliyi shayga daahirkee muuqda iyo walkhafiyi iyo shayga qarsoon. Marka Ilahay sifaatkiisa sifatulcilmi baa ka mid ah. Wa cilmu llah yatacalaq bikuli shay, bilmumkin walmustaxiil walmawjuud walmacduum, inta waa ku tacaluqa. Oo ana allaha qad axaata bikuli shayin cilma, yaclamu sira waakfa, inahu yaclamu aljahra wama yakhfaa, yaclamu sirakum wa jahrakum, Ilahay subxana wa tacaala uu yihi. Wa huwa Ilaahay alghaniyu weeye, waa ka hodanka ah, bidaatihi daatadiisa hodan ku ah, subxaanahu iyo xumaan o dhan ka nasahnayo. Jala Ilaahay waa weynaaday hanaa'uhu ammaantiisu, tacaalaa koreeye sha'nuhu arrinkiisa, macnaa sifaatkiisa iyo mansiladiisu sarrayse. Marka Ilahay min asmaai waxaa ka mid ah alghaniyu, in Allaha huwa alghaniyu alxamiid, wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Min sifaatihina sifatu lghina, Ilahay waa mid cid walba ka kaaftoomay. Ghina Allahina waa ghinan daatiyun, waa ghina daatiya, maaha ghina waxa weeyaan khaarijiyo cid kale kaga imanaya. Qofka insaanka marka le waa hani, maaha haninimadaasi qaninimo daatadiisa laftiisa ka timi ee cid kale kaga timi oo Ilaahay baa hani ka dhigay. Ilaahay toos xoolaha u siiya ama cid kale ha usoo mariya. Waaye wa kullu shayin buu ihi, shay kaste risquhu risqigiisu calayhi Ilaahay dushiisa ayuu ahaaday. Wa allahu awjaba dalika calaa nafsi, Ilahay baa isku waajibiyey taas inuu shay kasta arsaaqo meeshuu doonayaa joogo. Yaa ayuha annaasu, marka Ilahi subxana wa tacaala yihi wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Risqigana horeynu qeybihiisa usoo aragnay, risqun oo tantaficu bihi alquluub oo diinta ah, iyo risqun oo tantaficu bihi alabdaan oo alcataaya, waxyaabahan Ilahay uu bixiyo. Kaasina wuxuu u qeybsamaa risqi xalaala iyo risqi xaaraama, labaduba waa risqi Ilahay, laakiin midna waa la iskaga daba imanaya, midna la iskaga daba iman maayo. Macnaa waa la isku qabsanaya, midna la isku qabsan maayo. Marka shay walba Ilahay baa subxana wa tacala arsaaqa. Kulunaa dhammaanteenna muftaqirun, kuwa faqiir oo u baahan baynu nahay ileyhi Ilaahay. Jamiicu alkhalaa'iq Ilahay way u baahan yihin, makhluuq Ilahay ka maarmi karaa ma jiro. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Faqri daatiya buu ku sifaysan yahi bani aadamku. Halkan wuxuu ka galay sifatu lkalaam. Wuxuu yihi kalama waa la hadlay Ilaahay Muusa, Nebi Muuse ayuu la hadlay, cabdahu addoonkiisii ahaa, takliiman la hadal. Walam yazal kama suulin Ilaahay caliiman inuu yahay mid og bikhalqihi, khalqigiisa mid og.
Kalaamu ilahay hadalkiisu jala waa ka kor noqday can ilixsaai koobis, walxasri iyo hareereyn, walnafaadi iyo go'itaan, iyo walfanaa'i dhammaansho. Low saara hadduu noqdo jamiicu shajari, jamiicu alashjaar, geedaha oo dhami aqlaaman qalimo, walbaxru badiina tulqaa ee tusabu lagu shubo fiihi dhexdiisa sabcatu abxurin, toddoba badood oo kale, manaa badaha hadda jira oo dhan jinsigaa loo jeeda albaxru marka la leeyahy, ee toddoba badood oo kale lagu daro. Walkhalqu khalqiguna khalaa'iqduna taktubu hadalka ilaahay ay qorto loo yeedhiyo bikulli aanin wakti kasta, marnaba qoraalka aanay joojin. Fanat way dhammaanaysaa badahaas way dhammaanayaan. Walayse alqowlu qowlkii ma aha minhu qowlkaasi xagga ilahay xaalo uu ka ahaaday faani mid dhammaanaya maaha. Marka halka wuxuu sheegay ilaahay subxana wa tacaala inuu sifatu kalaam ku sifaysan yahay. Kalaamkuna waa sifa ficliya, nooceeda qadiima, afraaddeeduna waa xaadith. Shacariye iyo maaturiidiye iyo kuwaasi mulafiqada ahi inay leeyihin kalaam qadiima unbuu ilaahay ku sifoobay oo kalaam xaaditha ilahay subxana wa tacala kuma sifoobinna horeynu aragno. Wayukadibuhum alqur'aan, qur'aankaana beeninaya oo sheegaya hadallo ilaahay wakhtiyo kala duwan oo kala dambeeyey uu la hadlay khalaa'iqdiisa kuwa kamida. Marka Nebi Muuse ilaahay la hadlay buu yidhi, oo Nebi Muuse hadalkiisu muxuu la gaariyey? Kalaam biduuni waasita, iyadoo cidina aanay udhexayn buu la hadlay. Walihada baa kaliim ullahi la dhaha Nebi Muuse. Wakalama allahu Muusa takliiman, kalaam xaqiiqiya buu ilaahay la hadlay, masderka lagu adkeeyey baa taa tusinaya. Walam yazal bikhalqihi caliimanna waa sifatulcilmiga horeynu soo arag. Haddaba hadalka ilaahay sifaat buu leeyahay. Hadalka ilaahay subxana wa tacaala wax la koobi kara ma aha, wax dhammaanayana maaha. Sida ilaahay kitaabkiisa ku sheegay, haddii geedaha oo dhan la qoro qalin laga dhigo, badahoo dhanna khad laga dhigo, toddoba badood oo kale lagu ziyaadiyo, sida musanifku sheegay khalaa'iqdoo dham hadalka ilaahay qora is idhaahdaan ma dhamayn karaan. Qul low kaana albaxru midaada likalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walow ji'na bimithlihi madada. Low anama fi lardi min shajarati aqlaamu albaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxur ma nafidat kalimaat allah ina allaha casiizu xakiim. Marka hadalka ilahay waa kaas, siduu la mid noqon karaa hadal makhluuq. Walqowl halkana wuxuu ka hadlayaa, taas waa sifatulkalaam buu si caama uga hadlay. Halkana wuxuu kaga hadlayaa qur-aanku inuu yahay kalaamullah, oo sifadaa ilaahay ee kalaamka ayuu qur-aanku ka mid yahay, oo mima takalama bihi illaah, qur-aanku waxyaabaha ilaahay uu ku hadlay buu ka mid yahay. Walqowlu buu ihi qowlka xaqa ah ay tahay waajibta in la ictiqaado, almuctaqaduna waad iska odhan karta, waxaa la aaminayo fi kitaabi, qowlka ilaahay kitaabkiisa laga odhanayo qur-aanka ah, almufasali kitaabka ilaahay ah miduu ilaahay tafsiiliyey oo kala dhigdhigay, biannahu weeye qowlkaasi waa in qur-aanku ama kitaabku kalaamu ilahay hadalkiisa uu yahay, hadalka ilahay almunazalo la soo dejiyey de calaa Maxamed lagu soo dejiyey. Hada huwa alqowl alxaq walmuctaqad sawaab, qur-aanku inuu kalaamullahi yahay, kalaamki ilahay lagu soo dejiyey, almunazali lagu soo dejiyey cala rasuuli, rasuulkii almustafa ee almukhtaari ahaa mid ilaahay u doortay, khayrilwaraa ahaa, makhluuqaadka u khayr badan. Laysa bimakhluuqin mid la abuuray maaha qur-aanku, walaa bimuftara mid la been abuurtay oo la samaystayna ma aha. Ilaahay baa sheegay qur-aanku inuu hadalkiisi yahay. Subxaana allah, bani aadamku muran badana iyo hadalkaa ilaahay sidiisa isaga raacaan. Fain axad min almushrikiina istajaaraka faajiru xataa yasmaca kalaam allah, yuriiduuna an yubadiluu kalaam allah. Ilahay baa sheegay inuu hadalkiisii yahay. Nabigaa sheegay alayh salatu salaam, alaa rajul yaxmiluni ilaa qowmi xataa ubaliqa kalaama rabbi.
In munazal iyo makhluuq aanu ahayn. Inaa naxnu nazalna calayka alqur'aana tanziila, inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baa subxaana watacaala kala qaaday khalqigiisa iyo qur'aanka. Uu yihi alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaan. Ilaahay baa khalqigiisa iyo amarkiisa kala qaaday, sheegayna qur'aanku inuu amarka ilaahay ka mid yahi. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Soo ma arkisa labadaa in la kala qaaday? Famin ayihima alqur'aan? Labadaa ilahay uu kala qaaday waa khalqiga, makhluuqaadka iyo amarka. Labadaasi keebuu qur'aanku ka mid yihi? Qur'aanu min amri illah, ilahay amarkiisa ayuu ka mid yahi. Kadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuura nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdii ilaa siraati mustaqiim. Ayib, marka makhluuq maaha oo de waa sife ilaahay, sifaatullahina makhluuq maaha. Qofka dhaa sifaatka ilahay waa makhluuqna waa kaafir. Lihada baa culimadu qofka dhaa qur'aanku waa makhluuq ay ku xukumeen kufri ay ku xukumeen. Muftarana maa Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam ma been abuuran. Waa tii kuwii hadalkaa yidhi la cariye, la yihi bal hadduu Nebi Maxamed been abuurtay bal car isagoo kala keena. Hadduu ilaahay been abuurtayna ilaahay baa subxana watacaala ciqaabi lahaa. Walow taqawala calayna bacd alaqaawil laakhadna minhu bilyamiin uma laqatacna minhu lwatiin fama minkum min axadi canhu xaajiziin. Taasina rasuula kumay dhicin. Hadduu been abuurtay dee waa idinkoo kale, dee isagoo kale keena. Qul faatuu bicashri suwarin muftarayaat, way keeni kari waayeen sooma? Idan hadalkoodaas waa been weeye. Halkan wuxuu kaga warramayaa ana alqur'aana kayfamaa qulliba fahuwa kalaam ullah. Si kasta oo loo dhigaba qur'aanku waa hadalki ilahay, sina hore u soo maray. Waayo liana alkalaama inamaa yunsabu ilaa man takalama bihi ibtidaa'an, ciddii marka u horreysay ku hadashu baa loo nisbeeyaa hadalka, si kastoo loo rogrogo. Oo iminka gabayga Hadraawi haddii la qoro, hadduu qof akriyo, haddii la xifdiyo, waa gabaygii Hadraawi baa la odhanaya. Oo taqliibkaasi iyo siyaabaha kala duwana loo dhigaya laa yukhrijuhu can kownihi kalaamahu, min baabi alawlaa kalaam ullah. Qur'aanka si kastoo loo dhigo waa hadalkii ilaahay buy. Wuxuu yihi yuxfadu waa la xifdiyaa, bilqalbi baa lagu xifdiyaa, wa bilisaani wayutla waa la akriyaa, bilisaani carabkaa lagu akriyaa, kamaa yusmacu sida loogu maqlo bilaadaani dhagaha. Kadaa saas oo kale yundar waa la eegaa ilayhi qur'aanka xaggiisa bilabsaari aragyadaa lagu arkaa. Wa yusataru waa la qoraa khatuhu qoraalkiisa bilayaadi gacmaha lagu qoraa. Wa kullu dii macnaa kuwan dhammaantood, kuwee qalbiga, carabka, dhegta, isha, gacanta, khadka, makhluuqatun waa mid la abuuray xaqiiqatan, dhammaanba waa makhluuq. Duuna kalaami baari'i alkhaliiqa, khalqiga ka abuuray hadalkiisa maya, isagu makhluuq maaha. Ilahay baa sheegay qur'aanka in laabta lagu xifdiyo, iyadoo laabta lagu hayo haddana waa hadalka ilahay. Laabtu waa makhluuq, laakiin hadalka ilahay la xifdiyey makhluuq maaha. Bal huwa aayaat bayinaat fi suduuri aladiina uutuu lcilm, aayaat bayinaat fi suduuri aladiina uutuu lcilm. Kadalika haddii meel lagu qoro fii raqin manshuur, jildi ama harag la jilciyey ayuu ku qoran yahay, fii suxufin mukarama, walam yukhrijuu dalika can kowni kalaam allah. Wakadalika akrinta haddii la akhriyo, kaa la akri ficilka addoonku carabkiisu waa makhluuq, ficilkiisa iyo xarakaadkiisuna waa makhluuq, laakiin ka uu akrinayaa almatluwu makhluuq maaha. Haddaad magaca ilaahay sheegto tira Allahu, Allahu makhluuq ba? Maya, carabkaagaa makhluuqa, xarakaadkaagaa makhluuqa.
Laakiin aladi talafadta bihi oo magaca Ilaahay makhluuq maaha. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, carabkaa lagu akrinaya, dhagaha lagu dhegeystaa. Oo waida quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu, iyo xataa yasmaca kalaam Allah, iyadoo dheguhu ay maqlayaan. Dhegtii maqlaysay waa makhluuq, laakiin ka ay maqlayso waa almasmuuc, makhluuq maaha, waa maxay? Waa hadalkii Ilaahay wey. Jallat buu yihi waa kor noqotay sifaatu rabbinaa, rabbigeen sifaatkiisu, rabbigeeni arraxmaani ahaa, mid raxmad ballaadhan ku sifaysan, can wasfihaa bay ka kor noqotay in lagu sifeeyo bilkhalqi abuur iyo walxidthaani iyo soo darin lala soo dariyey. Marka haddee alqur'aan waa kalaam ullah, waa kalaam ullahi, sifatu min sifaati, sifaat ullahi gayru makhluuqa wa gayru xaadith. Marka xuduudku waa laba nooc. Marka la sheegaasi waa xaadith, in looga jeedo waa yanaa mid goor dhoweyd la abuuray, iyo in looga jeedo goor dhoweyd buu soo degay. Marka qur-aanka xuduudka lagu sifeeyaa xuduud lkhalqi maaha, waa xuduuthu annuzuul. Fasawtu buu ihi dhawaaqa addoonka iyo walalxaanu iyo laxniyadu sawtu lqaari ka akrinaya dhawaaqiisii wey. Laakinamaa hase yeeshee almatluuka la akrinaya qowlulbaari weeye, Allah khaaliqa bilaa tusaale wax abuura qowlkiisi weeye. Maa qaalahu wuxuu yihi Ilaahay subxana wa tacaala laa yaqbalu aqbali maayo atabdiila bedelis, qowl kale cid bedeli kartaa ma jirto, laa tabdiila likalimaat illah. Kala ay xaqane walaa asdaqu mid ka run badani ma jiro minhu Ilaahay qiilan xagga odhaahda. Waman asdaqu min Allahi qiila waman asdaqu min Allahi xadiida. Waqad rawaa waxay wariyeen buu ihi athiqaatu ruwaadii hiqaadkaa can khayri ilmala, yanaa makhluuqaadka kii u khayr badnaa waxay ka wariyeen biannahu Ilaahay caza cize lahaa oo wajalla nuqsaan oo dhan ka sarree oo calaa sarree sarreynta noocyadoo dhane, yanzilu inuu soo dego fii thuluth leyli habeenkii thuluthkiisa, thuluthkii alakhiiri ee dambe. Yaquulu wuxuu idhahdaa Ilaahay hal min taa'ibin mid toobad keenayaa ma jiraa oo fa yuqbilu, ay fa huwa isagu hadduu toobad keena yuqbilu Ilahay xaggiisu soo qaabilaya. Yuqbilu bilkasr, yuqbalu haddii la idhahna macnuhu isbedelaya, fa yuqbal waa la aqbali doonaa. Jawaabu markaa dee shardigii bay noqonaysa. Waay hal min musii'in ma jiraa mid xumaan fala ah oo aalibin mid doonaya lilmakfirati dembi dhaaf, yejid wuu heli, waa jawaabtii, kariiman Allah kariima buu heli khayr badan oo qaabilana mid aqbala lilmacdirati cudur daarashada addoonku cudur daarto, oo yamunu manaysta bilkhayraati wanaagiyo iyo walfadaa'ili dheeraadiyo nicam, oo yasturu astura alcayba ceebta, wa yuctii siiya asaa'ila ka wax weydiisanaya su'lahu. Halka wuxuu kaga waramay sifatu nuzuul, sifatu nuzuul dee sifatulmajiiga qur-aanka kusoo aroortay ayay u dhowdahay. Waxaana iyadoo ay kusoo aroortay xadiidka mutawaatirka saxiixeynka ku yaala, yanzilu rabbuna tabaaraka watacala kula leylati ila samaai dunya xiina yabqa thuluthu lleyl yaqulu man yadcuunii faastajiiba lahu man yas'alunii faucطiyahu man yastakfirunii faakfira lahu. Waana nuzuul xaqiiqiya weye, walaysa ka nuzuuli makhluuq, soo degista makhluuq oo kale maaha. Marka lawaasimtii nuzuulka makhluuqa yeelan maayo, sida in la idhaahdo tusaale ahaan Samaa dunya markuu usoo dego kuwii kale meanay ka kor noqonayn. Taas waa lawaasimtii nuzuulka makhluuqa iyo khuluw alcarshi canhu iyo miyaanu ka dhalanin. Waxaasoo dhami waa waxyaabaha ka laazima nuzuulka makhluuqa. Nuzuulka ilaahayna nuzuulka makhluuqa la mid ma aha. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.